Baaq ka soo baxay qaar ka mida qurbajooga beelaha Habar Jeclo ee kala jooga Waqooyiga Ameerika, Yurub iyo dalalka Carabaha oo soo gaadhay Sky Cable TV ayaa u dhignaa sidan. Qurbajooga beelaha Habar Jeclo ee ku kala nool dunida dacaladeedu waxay taxsi tiiraanyo leh u dirayaan ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii ay ka baxeen labadii marxuum ee falka fulaynimada iyo gaadmada ah lagu dilay deegaanka Gocondhaale. Dhacdadaasi waa mid hoosta ka xariiqaysa in madaxdii dhaqanka iyo cid kasta oo nabad ku baaqaysay ay maanta garwaaqsadeen inaanay nabadi jirin. Qurbajooga beelaha Habar Jeclo waxay cod dheer ku bayaaminayaan in deegaanada beelaha Habar Jeclo ay maanta colaad ku jiraan oo laba ciidan isku hor fadhiyaan, sidaa darteedna aanay difaac mooyaane dood kale Habar Jeclo u furnayn. Qurbajooga beelaha Habar Jeclo waxay taageero mug, miisaan iyo milgale ku taageerayaan hadalkii iyo dardaarankii suldaanka guud ee Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, ee ahaa difaaca deegaamada iyo in qurbajoogtu samaystaan guddi difaac. Qurbajooga beelaha Habar Jeclo waxay si cad u bayaaminayaan in shir kasta oo beelaha Habar Jeclo qabsanayaan loo daba fadhiisto suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, xurmad leh Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Waxaanu hoosta ka xariiqaynaa inaannu dhici karin, la qaban karin, saxaafadda laga iclaamin karin shir aanu go'aamin suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo. Haddaannu nahay qurbajooga Habar Jeclo, waxaan uga digaynaa cid kasta oo wadda shir Habar Jeclo oo suldaanka guud ogeyn inay ku calaamadsanaan doonto inay Habar Jeclo burburinayso ama u adeegayso cid kale. Bayaankaasi ayaa lagu soo gebagabeeyey. Haddaannu nahay qurbajooga beelaha Habar Jeclo, waxaannu hiil naf iyo maalba la garab taagannahay ciidanka difaaca madaniga ah ee Habar Jeclo. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxmed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.